Ciidamada Jubbaland ee jebiyey Al-Shabaab, maadaama kuwa halkaa ku dhimanaya ay yihiin kuwa halkana iman doona.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Maanta mar kale waxaa la arkay arrimo cajiib ah oo ah khasaaraha sii kordhaya kooxda Al-Shabaab dagaalkii ay ku galeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waa imisa tiradii ugu dambeysay ee khasaaraha guud ee kooxda Al-Shabaab ee markaasi hadda lasoo warinayo? Waxaan sidoo kale eegi doonaa tirada maxaabiista oo iyaguna si rasmi ah loo xaqiijiyey. Waxaase cajiib noqotay in ay wada daroogeysan yihiin dhammaan xubnihii Shabaabka looga qabtay deegaanka Kudhaa. Fu'aad Shongole oo ka mid ah ragga ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale ka mid noqday dadkii ku jiray dagaalkii Kudhaa, laakiin sidee deegaankaasi uga baxsayey? Haddase xaggee ayuu ku sugan yahay? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaalkaasi. Axmed Madoobe oo mar kale ka hadlay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar isagana waxyaabaha uu ka yiri aan kusoo koobayna muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba waa joogtaan. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha koowaad 2026-ka. 250 qof ayay maraysaa raggii Al-Shabaab looga dilay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, dagaalkaas oo markaasi maalin fuul ah iyo maalin barkeed iyo habeen soconayay. Ku dhawaad 30 saacadood ay dagaalka soconayay, inkastoo si toos uusan u soconaynin. Saacadaha qaar dagaalka waxa uu ahaa goosgoos, saacadaha qaarna difaac ayaa la isugu jiray, laakiin xaalad dagaal oo 30 saacadood ayay markaasi ahayd. Dagaalka intuu si toos u soconaynin ku dhawaad waxay gaaraysaa 5 saacadood marka la isku dardaro iyo saacado kale oo dabcan iska hormaadyo kale ay dhacayeen. 250-ka xubnood ee laga dilay kooxda Al-Shabaab waxay isugu jiraan kuwo meedadkooda si caadi ah loo soo bandhigay, kuwo diyaaradaha ay kala jareen oo waxba laga arki waayeyba ama wax laga tuso ama laga sawir la waayey, iyo kuwa iyagu ay qaateen. Kuwa iyaga ay qaateen meel u dhexeysa Badhaadhe iyo sidoo kale Kudhaa ay meel kamid a kusii aaseen. Halkaasi markii la tegeyna waxay noqotay tirada inay sii korato. Qaarkoodna waxa ay geeyeen degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Bulshada halkaas ku sugan ee ciidanka la shaqeeyo ayaana xogta soo wariyey dhimashada halkaasi la geeyey. Howlgalkan waxa uu ahaa mid aad iyo aad u weyn oo bilooyin la qorsheynayay. Maxaa caddaynaya haddaba? Fu'aad Shongole waxuu ka mid yahay ragga ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Meesha loo dirayana waa meel ay ku kalsoon yihiin kooxdu inay la wareegayso. Ninka sidaasi mas-uulka u ah dhexdooda, muhiimadda noocaas ahna uloo dhanka ammaanka u qaabilsan, meel ay ka cabsan qabaan in aysan geli karin ama aysan la wareegi karinin looma diri lahayn. Meel si buuxda ay ugu kalsoon yihiin ayay markaas u diri lahaayeen. Kalsoonidooda markii hore way ka muuqatayba oo maadaama gudaha Kudhaa iyagu ay gudaha u galeen. Weliba Fu'aad Shongole wuu soo degay, waxa uu la hadlay bulshada deegaanka joogta ee Kudhaa. Waxa uu sheegay halkan iyagu inay qabsadeen, soo guureen, halkan degi doonaan, meel ay u socdaan aysan jirin, laga doonayn in Al-Shabaab kala shaqeeyaan, gabdhaha ay siiyaan, isaguna lagu daro gabar oo deegaankaasi ku guursado islamarkaana u deganaato. Laakiin wax weliba waxay isbedeleen markay dib isu abaabuleen ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel aan la filaynin iyo qaab aan la ogeyn ayna dagaalka mar qura kusoo galeen, kaas oo kooxda Al-Shabaab jebisay. Fu'aad Shongole iyo sidoo kale rag isaga kala socday oo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab si awood ah ay ku jabsadeen mid kamid ah difaacyadii ciidanka, iyagoo toos u gala deegaanka lagu magacaabo Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ugana sii gudbay dhul kale oo howd ah oo aan markaasi la gelin oo kooxda Al-Shabaabka ay markaasi joogaan. 250-ka dhimashada marka laga yimaado, dhaawaca isagu ilaa hadda lama xaqiijin karo intuu gaarsiisan yahay, maadaama dhaawacyo fudud oo hortooda isu socday iyo kuwo kale ay isugu jiraan. Laakiin 13 qof ayaa ah maxaabiista sida caadiga hadda loo hayo, badankoodna waa dhaawac, dhammaantoodna waa dhalinyaro. 20 qof ka weyn ku jiro dhalinyarada dhaawacyada ah, qaarkood lugaha go'an, qaarkood gacmaha go'an. Diyaaradihii duqeynta ayaa dabcan haleelay, inkastoo qeybahan muhiimka ay jirka aysan ugu dhicin. Waxaa cajiib ah qof lugtiisa ay hor taallo ay go'an tahay haddana kusoo fiirinayo oo si caadi ah kula hadlayo. Taas ayaa noqotay runtii wax si weyn loola yaabay. Deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose dagaalkii ka dhacay waxuu noqonayaa mid ka mid ah dagaalada taariikhda galay, islamarkaana si weyn loola yaaban yahay sida ay u awoodeen ciidanka in abaabulka noocaas oo kale kooxda Al-Shabaab ay soo qaaday haddana ay markaasi ka hortagaan. Inta hadda markaasi la ogyahay, Shabaab wata 30 baabuur iyo sidoo kale 1200 oo dagaalyahano ah iyo madaxdoodii oo wada socda. Weliba nin kamid ah raggii ugu sarreeyay Fu'aad Shongole, Mahad Karate iyo Caldheere iyo raggaas uu kula qaanad yahay. Dabcan kooxda Shabaabka aas-aaskeediina uu ku jiray.
Wixii dagaalo soo dhacayna waa uu kasoo badbaaday. Midkii ugu dambeeyay uu ku jiro waxa uu ahaa, inta hadda la xasuusto waaye, kii hadda ugu weynaa ee 2022-dii ka dhacay aaggan Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka xuduudka Yeed iyo Caata halka la yidhaahdo. Dagaalo badan oo Hiiraan ka dhacay dabcan wuu joogay, meelo badan, Ceel Qoxle iyo Ceel Hareeri, Shabeellada Dhexe eridaas meelo badan dagaalo ka dhaceen wuu joogay. Dagaalkii Aadi meel oo kale inuu joogaa la sheegaa, dagaalkii degmada Maxaas oo kale inuu joogaa la sheegaa, meelo badan uu joogay. Marka meel intaad isaga uu joogay duulaanada noocaas oo kale marka kooxda soo qaadaysa badi way qabsan jireen, maadaama 30 nin oo qaraxyo ah, dhowr iyo 50 baabuur dagaal ah, iyo sidoo kale rag miinooyin aasaya iyo rag noocaas oo kale ay wada jireen. Marka laakiin Kudhaa kooxda waxaa kasoo gaaray waxaysan kasoo qabsan karin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu hambaliyey ciidanka. Waxa uu sheegay cadeyne war hoos la dhihi jiray, kaas oo ahaa in Liyu Police oo dowlad deegaanka lagu yaqaano ay joogaan Jubbaland, dabcan qaybna ay ka yihiin, iyo wiilal kalo dabcan beesha ah oo difaaca Jubbaland qayb ka ah. Waa kan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar.
Waa sababta maanta aan muxuu ahaa ay waajib inagu tahay inaan u hambaliyayno ciidamada Jubbaland ee jebiyey Al-Shabaab, maadaama kuwa halkaa ku dhimanaya ay yihiin kuwa halkana iman doona. Kuwa halkaa ku dhimanaya ay halka ka tegeen. Xaqaa'iq jira oo shalay toole aynu iska indhaqarinaynin laakiin maanta taagan ayay ka mid yihiin, ayay ka mid tahay arrintaasi. Isku xidhnaanshaha geedkuu sii ballaarinayaa, midnimada Soomaalidu way soo adkaanaysaa. Taa macnaheedu ma aha inaa hal dal la noqonayo, laakiin meel walba oo ku jirno, dalalkaan ku kala jirno gudaheeda, innaga oo ilaalinayna shuruucdeedii iyo political independencegii loo baahnaa, dalka Etoobiyan ka mid nahay na maaragtay ixtiraamayna, haddana inaynaan ku qasbanay inaan kala dooranno oo laynageliyo kala doorasho, ama saa noqdo ama saa noqdo. Waxaa lagu jiraa qarnigii multiple identity. Qofkuna wax fara badan buu noqon karaa. Hal bar buu qofku wax fara badan noqon karaa. Soomaali baan nahay, Etoobiyaan baan nahay, Afrikaan baan nahay, Muslim baan nahay, wax fara badan baan nahay. Marka in kala doorasho qasaba oo ma garanaysaa ayna meesha ka baxdayna waa wax maaragtay Ilaahay loogu mahadnaqo ugu dambe.
Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha ay noo samaynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad haysaan, waana mid la wada ogyahay. Ku samra, xerojooggiinnu ha noqdo tababar iyo dabrid iyo socod intaada shaqada aydaan ku jirin, si berri natiijo badan aad uga dhalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa ku mahadsan saaxiib daawashada muuqaalkana. Subscribe saar barteen YouTube-ka. Tan ismaqalka xinoodgeli.